Qoys baynu nahay, ha laga baxo. Maanta maalin kursi la kala jiito, la ficiltimo lama joogo. Maanta waxaa la jooga maalin aynu gamca iskashanno oo cadowgeena shada. Waxaan maqlayay ee Cayaargaaba la weeraraya ba halkana maraya eega. Waxa ka weyn baa soo socda haddaynu inagu khilaafkeena gudaheena haddaan la dhammaynin. Waxaana jecela khilaafkeena la dhammeeyaa, aynu wax iska celinaa.
Waryaa ila qosla, waryaa ila qosla. Baayay Saaqow, qoys baynu nahay. Mataqaanaa, shalay Ceerigaabaa la qabsaday oo la weerarayaabaa la igu yiri. Waa inaynu gacmaha iska qabsanno, doorashada meel iska dhigno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. From qaran to qoys. Waxay kuwa qarankii aad 32da sano ku wardinaysay aaway, Faysal? Qarankii aad 32da sano ku wardinaysay, Faysal Faaruqow, aaway? Fuusta Faaruqey aaway? Baaba Dhulbahanta is not easy baan leeyahay. SSC is not easy. War halkaan idinkula wadaagi doonaa sheekadii qarankii lagu wardin jiray oo ugu dambeyn Faysal Cali Waraabe banaanka keenay inay yihiin qabiil yar oo dhibta wada dareema oo Burco iyo Hargeysa Soomaaliya ka degan, qarannimadiina ay baaba'day. Sidoo kalena markaasi doorashada meel la iska dhigo oo loo diyaar garoobo in la isdifaaco. Waryaa la iska difaacaya? Yaa duulaan kugu ah? Su-aalahaas ma is weydiisa, Faysalow? May. Fuusta Faaruq su-aalahaasoo dhan ismuusan weydiin. Waa waxa keliya aan la yaaba waxaa kamid a Faysal Cali Waraabe oo xisbi mucaarada haysta oo Muuse Biixi haddana la shaqeynaya, xisbi mucaarada oo xisbiga muxaafadka ahaa la shaqeynaya. Weligeen ma aragteen? War muuqaalka horta iga sii horqaada, like la dhaca. Muuqaalka qosolka badan baa idinla wadaagi doonaa. Waa saacado kadib markii ciidamada SSC ay xaqiijiyeen gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoostaga, dagaal uusan dhiig ku daadan, iyo cabsidii ugu weyneyd oo soo wajahday, iyo Faysal Cali Waraabe oo si cad u leh: qoys baynu nahay, qoys mataqaanaa, qarankii waa isciirsaday, qoys baynu nahay, aynu u diyaar garowno saan isku difaaci lahayn. Dhammaantiin muuqaalkan sii share garay, YouTube-kanana kusoo biira. Horta waxaan leeyahay ninkan digyo damlahow, waxa aad intaasoo dhan u samaynaysid waa inaad Ciro ku xumaysid. Adigu waad isogtahay inaysan cidina ku dooranayn doorashadan iyo waxaan laysku haysta meelaha layska dhigaad u leedahay. Waa ninkaas maskiinkaayo mataqaana isna bidaarta le in adeerkaaya ee dhukursan inaad mataqaanaaye aad ku adkaysid oo aad dhibaataysid. Muusena waa ku sahansaday, waa ninkii cagta afka kaa geliyey, waa ninkii hooyadaa cayay adigu aad noo sheegaysay. Cidnana duulaan kuma ahana, nin walba deegaankiisii ayuu joogaa. Annaga qorshaha iyaguna waa inaan been iyo faataa dhugtaan aan soo afjarno. Already waana ku guulaysanay. Qof kastana deegaankiisa imaansado. Waa intaas. Cid adiga duulaan kugu ah ma ahan. Qarannimadii iyo beentii aad dhuraysay 32da sanana maantay waad yaqiinsatay oo wataas aad leedahay qoys baynu nahay, sida dhibtaynu wada dareemaynaa, bababababa Soomaaliya intaasaynu ka dayno. Waa adiga leh, waana waxa la sugaya ummadda Soomaaliyeedna ay wada sugaysay weye. Runtaana kuu sheegaya, wax ictiraaf la yidhaahdo oo aad dadka ku beerlaxusan jirteen ee aad dhihi jirteen gobollada waqooyi ma jirto. Aamina labadiina tuulo ee Burciyo Hargeysa, aamina labadiinaas tuulo, aamina. Cid dambe oo aad mataqaanaayey masabidinaysaan iyo cid dambe oo mataqaanaaye aad afka ku qaadanaysaan ma jirto. Balala daawada qosolka iyo beentii la isku sheegi jiro oo si cad Faysal Cali Waraabe u fashilinayo.
Oo cadowgeena shada waxaan maqlayay ee Cayaargaaba la weeraraya oo halkana maraya eega. Quwaddeena aan samaysano waa in kal xishooda kal baqay leeyihiin, waa inaan samaysanaa ciidan laga boqo. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeena horta siyaasiyiinta cafis loo sameeyo, si dhaqso ah lagu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaana, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa soo ugu dhaqsaa soo baxa. Intaan saa ku dhacday Cabdinaasir idinku dhacin. Innaga waxaan sheegaynaa waxaas waxay noogu dhacayaan wa kala qaybsanaanteena. Waxay ku nool yihiin, waxay ku naaloonayaan waa qaybsanaanteena. Qoys baynu nahay, ha laga baxo. Maanta maalin kursi la kala jiito, la ficiltimo lama joogo. Maanta waxaa la jooga maalin aynu gamca iskashanno oo cadowgeena shada. Waxaan maqlayay ee Cayaargaaba la weeraraya oo halkana maraya eega. Waxa ka weyn baa soo socda haddaynu inagu khilaafkeena gudaheena haddaan la dhammaynin. Waxaana jecela khilaafkeena la dhammeeyaa, aynu wax iska celinaa. Haddaynu soo jeesano, ma lihin inagu shaf la cuno ee dhabar la cunaan leenahay. Waa inaan shafkeena soo jeednaa insha Allahu tacaala. Kuwana waxaan leeyahay wasiirka saajin, kuwana waxaa garan maayaane Soomaaliyaynu nahay iyo waynu kala tagnay. Dalkeenanu hagaajisano, quwaddeena aan samaysano.
Waa in kal xishoodan, waa kal baqay leeyihin. Waa inaan samaysanaa ciidan laga boqo, ummad midaysan waa inaan samaysanaa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, qaladka 60kii samaysan gaadhnay waynu ka faa'iidayn doonaa. We have to, mataqaanaa, saxnaa wixii naga qaldamay. Waynu saxnaa. Wadadii wadda lagu jabay laguma noqdo. Marka idin bari mayno. Somaliland xoog baanu ku soo ceshanay, xoog xoogna waanu ku ilaalinaa, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kalaam. Calankaygana waa tawxiid baa ku yaala, hoos u dhici maayo, insha Allahu tacaala. Nolol wanaagsan ku naalooda shacbiga reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya saacado ka hor markii shalay ciidamada SSC ee geesiyaasha ay dagaal uusan dhiig ku daadan ay kula wareegeen guud ahaanba deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sidoo kalena markaasi ay xaqiijiyeen gacan ku haynta xaafadaha beelaha Harti ee gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana caasimadda magaalada Ceerigaabo, iyadoo markaasina ay soo afjari doonto, sidoo kalena markaasi ay bannaanka keeni doonto fashilka maamulka Somaliland, iyadoo markaasina canshuurihii laga qaadi jiray magaaladan aan mar dambe laga qaadi doonin. Sidoo kalena magaalada Ceerigaabo ay yeelan doonto gudoomiyaha maamulka degmada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag oo labadaba ay hoos tegayaan maamulka SSC Khaatumo, taas oo ah fariin loo diray Soomaalidiidka in dharbaaxa looga dhufan doono gobolka Sanaag haddii ay isku dayaan inay ka hor yimaadaan ciidamada SSC, kuwaas oo la wareegay gacan ku haynta magaalada, sidoo kalena caddeeyeen in shacabka ay markaasi aysan qaxin, sidoo kalena loo baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee gobolka Sanaag ay usoo magacaabeen maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa dhowr iyo tobankii sannadood ama 30kii sannadood lasoo dhaafay waxaa si toosa uga tirinaya nidaam beeleedka SNM, kuwaas oo canshuur ka qaadanayay qabiilkaasi SNM, sidoo kalena markaasi ay ku maalgashanayeen magaalooyinkooda. Balse nin walba dhulkiisa isaga ayaa leh. Canshuurta gobolkan ka soo xaroota guud ahaana magaaladan waxay si toosa u hoostegi doontaa uguna dhici doontaa akoonka maaliyadda maamulka SSC Khaatumo, taas oo soo gabagabayn doonta waayihii joogitaanka jabhadda Somaliland ee gobolkan Sanaag iyo guud ahaanba gobolka iyo tuulooyinka magaalada Ceerigaabo hoostaga. Arrintaasi ayaa shalay laga soo aasqaaday aaskii wiilkii dhallinyarada ahaa ee nidaamka Somaliland ay ku qaarijinaya gudaha magaalada Muqdisho, xilli bishii hore sanadkii tagay 2023da ay ka soo ceyrsheen iyagu magaalada Hargeysa, xilli uu yidhi: "War anigu aqoonteeda ayaan doonaya inaan Somaliland ugu shaqeeyo ee meesha iiga wareega." Balse Muuse ayaa soo ceyriyey, taas oo keentay inuu shaqaale ka helay ama uu ka noqday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyaguna ay la yaabeen aqoontiisa, sababahaasi darteedna ay u bartilmaameysadeen. Ceelka kii dhigay u ergoota, ayuu yidhi ninkii. Waa la ogyahay dhibaato walba oo ka dhacda, sidoo kalena la eeganayo beelaha Isaaq ee ku sugan magaalada Muqdisho, in Muuse uu ka dambeeyo, isagoo isla cadaawad sii kala dhex dhig dadka Soomaaliyeed. Maxaa dadka kale ama qabaa'ilada kale loo bartilmaameedsan waayey?